Xabaddu joogsan mayso, Muuse Laxooxow, inta aad joogtid ciid Daraawiisheed, ciid Dhulbaa intaad ku joogtid, meel taaka ka mida intaad joogtid, xabad la joojinayaa ma jirto. Ma geynaysaa Oog ciidanka yara kuwa kaaga hadhay aad meesha ku soo baabi'isay? Waxa yara ka hadhay Oog ma geynaysaa, awoowe? Geyn mayso, soo ma aha? Fur xabadda. Uu a xabaddan joojiyey la joojin maayo. Keebka waa ka dhacaysaa, suulasha waa laga ridayaa, cagaha waa laga ridayaa, bayteriyada waa laga ridayaa, baalkii kale waa lagu gurayaa. Ku gur, ku gur, ku gur, waa laysku gurayaa. Alla ciidanka kabista ugeeye, alla ciidanka, alla ciidanka, sabaayada, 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 laxooda, laxooda. Maye, daad doonti saamuuse ku soo dar, laxooxdaada soo guro, kibistaada soo guro, ruubtaada soo qaado. Annaguna geelayagaanu soo guranaynaa. 10 sano hadduu soconayo dagaalkaa waa wadayna, waa u diyaar garownay. Muuse Laxooxow, wuxuu la yidhi waa la tolay oo ay oloshay. Waryaal, waxbad ii sheega, daaqada uga tuura, war daaqada uga tuura, war ramaanada uga xiray, war gaarsiiya Muuse Laxoox iyo waxa la caqliga ah iyo habriisi ilmaadare. Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, jamaahiirtayday gacanta fuday, daaqada uga tuura. Cabaadkiisaa soo karay Muuse Laxoox. Haddeer wuxuu ku dhawaaqay go'aan qadhaadh ayaa Jamhuuriyadda Kibisland ama Laxooxdu ay ku dhawaaqday inay xabajoojin qaadatay. Waa la tolay oo ay oloshay, naar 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 ayaa ka keentay. Xabaddii baan joojiyey. Ma ka aqbalaynaa? Ma ka yeelanaa? Wuxuu yidhi 114-ka ayaan korka ka xafisanahay. Uu yidhi haddaan kaa yeelo xabaddii, Muusow, aad bilowday, reer Laascaanood ku xasuuqday, 15-ka sane aad ku waday, hadda guryahooda aad ku madaafiicda ku burburinaysid, wad wad, annaguna waanu wadaynaa. Waxa iyaga sawirada iyada iyo madaafiicda iyo qasharada waa urursanaynaa, sawirada meelaha iyaga baan u dirsanaynaa. Xidhiidhka caalamigaanu kaaga guulaysanay, international ama waxa weeye waxa la yidhaahdo xidhiidhka caalamiga ah iyo isku xidhka iyo magaraysa luuqadaha iyo magaraysa iyo communicationka ayaanu kaaga guulaysanay. Militariyan baanu kaaga guulaysanay, waxa weeyaan siyaasiyan baanu kaaga guulaysanay, militariyan iyo frontline wax walba cagaa laga riday ayaan kaaga guulaysanay. Xabadaan joojiyey u a u a u a ma kaa yeelayno, Muusow. Waan la socdaa, militariyan ayaa wuxuu fahmayaa waxa weeye ciidankii horena wuu dhammaaday, waxa weeye gurmado kalena waad weyday, wixii u dambeeyey maantaad keentay oo waanu ognahay oo waanu duubnay oo waanu haysanaa. Jamaahiirtu meel kasta soo waxa weeyaan waa lag labadii gaari u dambeeyey maanta ayaad keentay. Inkastoo lagula waa Habar Jeclo hadda kor xanaaqdo, waxa weeyaan xooga maahan Habar Jeclo xanaaqdo, habeen wato dudado isinkooda uu soo celiyey miyaan ma garanaysaa? Nin baa uu soo celiyey bal isin lagu sheegay la Habar Jeclo isinkooda waa Boqor Buur Madoob oo xafidullah, wiilka iyaga weeyaano. Adeer, isagu waxa weye badaha kuma jiro, waa tuu hore ugu dhaartaye inuu Muuse meesha dhaafinayo ama Muuse meesha aan waxba ka tego, waa tuu sheegay. Sidii bay ku socotaa. Waryaae, gurmadadii markaad weyday oo xig kasta lagaa soo xidhay oo beeshii caalamka kuu soo hanjabtay oo xalay lagu yidhi waa inay degdeg ku baxdaba hadda leeda, marka wax waliba ay noqotay isku dhammaatay si fini markay noqotay baa tiri waxa weeye xabaddan jooji. Waaladeer, waxbaad lama hadhine, soo gur, annana waanu soo gurayna. Walaalahaya ayaa Ilaahay noo dhaliyey. Madi ma nihin Dhulba'aanta, madi ma aha. 8 milyan oo Absamaa ama kumadaa baa noo imanaya, 10 milyan oo Mareexana noo imanaya, 5 milyan oo Laylkasaabaa noo imanaya, 12 milyan oo Majeerteena noo imanaya, 6 milyan oo Warsangeliyaa noo imanaya, 5 milyan oo Dashiisha abaa noo imanaya. Waa isku basbeelaynaa, geelayagana soo qaadanaynaa, xisaastayaan soo qaadanaynaa, meel kasta waa naloo ka keenayaa. Waxa weeye ilaa Ceergaaba ilaa Sqori bay nooga timi hadeerba. Nimankii Warsangeli waa keeneen, Absame waa ka soo dhaaranaya oo waxa weeyaan lahaa dagaalka waanu soo gelaynaa, meel kasta waa ka socota. Waryahaahe, war futajilaacu maxay tahay? Uu a u a xabadaan joojiyey, aan joojiyey, maxaa ku hadhay? Wixii lagu leefiyey. Qodobkaasina waa qodobkaasoo waa laysku dhardhaaraya. Waxaan maqli jiray xabaasheedii bay qodatay, dabadeedna iyadaas ku aas, waa lagu aasay. Intii Beelaha Dhulbahante ama Daraawiishi ay wadahadalka iyo abaabulka iyo waxa weeye waxa ay ku jirtay qodobada soo saaraysay bay xabaalahoodii sii qotay. Gooja Caddamal iyo xabaala ka qotay, cagaxfiyaa la keenay, waa la qoday, gaadhiga qorigun baa lasoo waxa weeyaan lasoo jeedinayay. Haddama garatee, wixii godadkii, baabuurtii iyo dadkii iyo masaakiintii iyo carruurtii la yidhi shaqo qaran ee uu Darar Weyne galbeedka magaalada Hargeysa ka keenay Muuse isku soo sawiri jiray. Wareedhee, waxa weeyaan tababarka military wuxuu u baahan yahay khibrad buu u baahan yahay. Carruur iskoolka dhiganaysay oo saaqiday oo dhar qurqurux badan military loo soo xidhay, marka ay naar naarta tagto waa hoobanayaan, waa hoobanayaan. Waxaa laga dhiganayaa taqsiim, taqsiim baa laga dhiganaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Haddama garata, wixii baa meeshiiba waa lagu owday. Maxaa lagu sameeyey? Motoris waa lagu guray uun, jig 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 jig, waa la maasay. Muuse caawa uma laha, waxa weeyaan waa dan qaato xabaddan joojinaya beesh uma laha. Xabana waa la masaxay, lagu laaban maayo, anaa idin idhi. Hadda ma garateen? Waana la wadayaa, waana la wadayaa. Muuse ku soo gurtay, ku soo gurtay, ku soo gurtay, laakiin ka guri mayside. Meeshaas ayaa lagaga tegayaa ee xabaalaha laxooxda waxa weeye ay noqon doontaa Gooja Cadde oo xaqiiqo ah. Anaa amraya, anaa go'aaminaya dagaalka xoraynta SSC Daraawiish Qaatume, anaa go'aaminaya. Waryaa, mar labaad rid.
Ka habee.
Hoosta ka sii, ka habay.
Ka habee waryaa, ka habee, ka habee. Isaaqa xabadda in badan buu inaga bareeyey. Ka habee dee.
Qodobkaasna oo qodobkaasoo waa ka habaynaysaan. Xabadaan joojiye, xabadaan joojiye. War Axmed ii sheega, war Axmed ii sheega, daaqado uga tuura. Waxa weeyaan loo kala kici maayo. Waa halkaan idiin soo fadhiyaa, halkaan idiin soo fadhiyaa. Waxay naga maqan ma jirto, ha warwarinina. Beritana waxaa inoo imanaya oo shaqo gelaya, imanaya maaha, oo shaqo gelayo salaad subaxnimo. Waxaa la rakibanayaa qalab cusub, qalab cusub. Fogeeya, war fogeeya, war fogeeya, daaqadaa uga tuura, war daaqadaa uga tuura. Waxbay xabad baan joojiyo, waxaas ma taqaanee, adargaca isma taqaane, waa isbaranaysaa habartu. Waxa weeye weli waxbaa ka dhiman. Insha Allahu toddoba bax ayay ku jirtaa, toddoba bax bay ku jirtaa. Fogeeya, daaqadaa uga tuura. Xabaddu joogsan mayso. Muuse Laxooxow, inta aad joogtid ciid Daraawiisheed, ciid Dhulbaa intaad ku joogtid, meel taaka ka mida intaad joogtid, xabad la joojinayaa ma jirto. Ma geynaysaa oog ciidanka yara kuwa kaaga hadhay aad meesha ku soo baabi'isay? Waxa yara ka hadhay oog ma geynaysaa awoowe? Geyn mayso, soo ma aha? Fur xabadda. Uu a xabaddan joojiyey la joojin maayo. Keebka waa ka dhacaysaa, suulasha waa laga ridayaa, cagaha waa laga ridayaa, bayteriyada waa laga ridayaa, baalkii kale waa lagu gurayaa. Ku gur, ku gur, ku gur, waa laysku gurayaa. Alla ciidanka kabista ugeeye, alla ciidanka, alla ciidanka, sabaayada, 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 laxooda, laxooda. Maye, daad doonti saambuuse ku soo dar, laxooxdaada soo guro, kibistaada soo guro, ruubtaada soo qaado. Annaguna geelayagaanu soo guranaynaa. 10 sano hadduu soconayo dagaalkaa waa wadayna, waa u diyaar garownay. Muuse Laxooxow wuxuu la yidhi waa la tolay oo ay oloshay. Waryaal, waxbad ii sheega, daaqada uga tuura, war daaqada uga tuura, war romaanada uga xiray, gaarsiiya Muuse Laxoox iyo waxa la caqliga ah iyo habriisi ilmaadare. Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, jamaahiirtayday gacanta fuday, daaqada uga tuura. Cabaadkiisaa soo karay Muuse Laxoox. Haddana wuxuu ku dhawaaqay go'aan qadhaadh ayaa Jamhuuriyadda Kibisland ama Laxooxdu ay ku dhawaaqday inay xabajoojin qaadatay. Waa la tolay oo ay oloshay. Naar, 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 naar ayaa ka keentay. Xabaddii baan joojiyey. Ma ka aqbalaynaa? Ma ka yeelanaa? Wuxuu yidhi 114-ka ayaan korka ka xafisanahay. Uu yidhi haddaan kaa yeelo xabaddii Muusow aad bilowday, reer Laascaanood ku xasuuqday, 15-ka sane aad ku waday, hadda guryahooda aad ku madaaficda ku burburinaysid, wad wad, annaguna waanu wadaynaa. Waxa iyaga sawirada iyada iyo madaafiicda iyo qasharada waa urursanaynaa, sawirada meelaha iyaga baan u dirsanaynaa. Xidhiidhka caalamigaanu kaaga guulaysanay, international ama waxa weeye waxa la yidhaahdo xidhiidhka caalamiga ah iyo isku xidhka iyo magaraysa luuqadaha iyo magaraysa iyo communicationka ayaanu kaaga guulaysanay. Militarian baanu kaaga guulaysanay.
Waxa weeyaan siyaasigan baanu kaaga guulaysanay, militariyan iyo frontline, wax walba cagaa laga riday ayaan kaaga guulaysanay. Xabadaan joojiyey u a u a u a ma kaa yeelayno Muusow. Waan la socdaa, militariyan ayaa wuxuu fahmayaa waxa weeye ciidankii horena wuu dhammaaday, waxa weeye gurmado kalena waad weyday, wixii u dambeeyey maantaad keentay oo waanu ognahay oo waanu duubnay oo waanu haysanaa. Jamaahiirtu meel kasta soo waxa weeyaan waa lag labadii gaari u dambeeyey maanta ayaad keentay. Inkastoo lagula waa Habar Jeclo hadda kahor xanaaqdo, waxa weeyaan xooga maahan Habar Jeclo xanaaqdo, habeen wato dudadoo isinkooda uu soo celiyey miyaan ma garanaysaa? Nin baa uu soo celiyey bal isin lagu sheegay laa Habar Jeclo isinkooda waa Boqor Buur Madow oo xafidullah wiilka iyaga weeyaano. Adeer isagu waxa weye badaha kuma jiro, waa tuu hore ugu dhaartaye inuu Muuse meeshaa dhaafinayo ama Muuse meesha aan waxba ka tego, waa tuu sheegay. Sidii bay ku socotaa. Waryaae, gurmadadii markaad weyday oo xig kasta lagaa soo xidhay oo beeshii caalamka kuu soo hanjabtay oo xalay lagu yidhi waa inay degdeg ku baxdaba hadda leeda, marka wax waliba ay noqotay isku dhammaatay si fini markay noqotay baa tiri waxa weeye xabaddan jooji. Waaladeer waxbaad lama hadhine, soo gur, annana waanu soo gurayna. Walaalahaya ayaa Ilaahay noo dhaliyey. Madi ma nihin Dhulba'aanta, madi maaha. 8 milyan oo Absamaa ama kumadaa baa noo imanaya, 10 milyan oo Mareexana noo imanaya, 5 milyan oo Laylkasaabaa noo imanaya, 12 milyan oo Majeerteena noo imanaya, 6 milyan oo Warsangeliyaa noo imanaya, 5 milyan oo Dashiisha abaa noo imanaya. Waa isku basbeelaynaa, geelayagana soo qaadanaynaa, rasaastayaan soo qaadanaynaa, meel kasta waa naloo ka keenayaa. Waxa weeye ilaa Ceergaaba ilaa Sqori bay nooga timi hadeerba. Nimankii Warsangeli waa keeneen, Absame waa ka soo dhaaranaya oo waxa weeyaan lahaa dagaalka waanu soo gelaynaa, meel kasta waa ka socota. Waryaahe, war futajileecu maxay tahay? Uu a u a xabadaan joojiyey, aan joojiyey, maxaa ku hadhay? Wixii lagu leefiyey. Qodobkaasina waa qodobkaasoo waa laysku dhardhaaraya. Waxaan maqli jiray xabaasheedii bay qodatay, dabadeedna iyadaas ku aas, waa lagu aasay. Intii beelaha Dhulbahante ama Daraawiishi ay wadahadalka iyo abaabulka iyo waxa weeye waxa ay ku jirtay qodobada soo saaraysay bay xabaalahoodii sii qotay. Gooja Caddamal iyo xabaala ka qotay, cagaxfiyaa la keenay, waa la qoday, gaadhiga qorigun baa lasoo waxa weeyaan lasoo jeedinayay. Haddama garatee wixii godadkii, baabuurtii iyo dadkii iyo masaakiintii iyo carruurtii la yidhi shaqo qaran ee uu Darar Weyne galbeedka magaalada Hargeysa ka keenay Muuse isku soo sawiri jiray. Wareedhee, waxa weeyaan tababarka military wuxuu u baahan yahay khibrad buu u baahan yahay. Carruur iskoolka dhiganaysay oo saaqiday oo dhar qurqurux badan military loo soo xidhay, marka ay naar naarta tagto waa hoobanayaan, waa hoobanayaan. Waxaa laga dhiganayaa taqsiim, taqsiim baa laga dhiganaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Haddama garata wixii baa meeshiiba waa lagu owday. Maxaa lagu sameeyey? Motoris waa lagu guray uun, jig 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 jig, waa la maasay. Muuse caawa uma laha, waxa weeyaan waa dan qaato xabaddan joojinaya beesh uma laha. Xabana waa la masaxay, lagu laaban maayo, anaa idin idhi. Hadda ma garateen? Waana la wadayaa, waana la wadayaa. Muuse ku soo gurtay, ku soo gurtay, ku soo gurtay, laakiin ka guri mayside. Meeshaas ayaa lagaga tegayaa ee xabaalaha laxooxda waxa weeye ay noqon doontaa Gooja Cadde oo xaqiiqo ah. Anaa amraya, anaa go'aaminaya dagaalka xoraynta SSC Daraawiish Qaatuma, anaa go'aaminaya. Waryaa mar labaad rid.
Ka habee.
Hoosta ka sii ka habay.
Ka habee waryaa, ka habee, ka habee. Isaaq xabadda in badan buu inaga bareeyey. Ka habee dee.
Qodobkaasna oo qodobkaasoo waa ka habaynaysaan. Xabadaan joojiye, xabadaan joojiye. War Axmed ii sheega, war Axmed ii sheega, daaqado uga tuura. Waxa weeyaan loo kala kici maayo. Waa halkaan idiin soo fadhiyaa, halkaan idiin soo fadhiyaa, waxay naga maqan ma jirto, ha warwarinina. Beritana waxaa inoo imanaya oo shaqo gelaya, imanaya maaha oo shaqo gelayo salaad subaxnimo waxaa la rakibanayaa qalab cusub, qalab cusub. Fogeeya, war fogeeya, war fogeeya, daaqadaa uga tuura, war daaqadaa uga tuura. Waxbay xabad baan joojiyo, waxaas ma taqaanee, adargaca isma taqaane, waa isbaranaysaa habartu. Waxa weeye weli waxbaa ka dhiman, insha Allahu. Toddoba bax ayay ku jirtaa, toddoba bax bay ku jirtaa. Fogeeya, daaqadaa uga tuura.